بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Ifamaayo ka bilowday aayadda 17aad ee suurata Addukhaan. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad fatannaa qablahum. Suuraddu waxay u leexatay qiso kooban oo qisada Qur-aanka aadka ugu soo noqnoqotay oo Nebiyullaahi Muusa iyo Fircown iyo dadkii la jiray gaalada ahaa dacwadiisii dhex martay isagiyo gaalada Nabi Muuse yaa si kooban suuraddu ay u sheegi doontaa, oo suuradaha ka hadlay bay ka mid tahay ilaa layna geeyo goortii la halaagay qolada. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad fatannaa, waan imtixaanay, qablahum hortood, kuwa nabiga uu yimid hortood waxaan imtixaanay, qowma Fircawna, Fircoon dadkiisii, isagiina wuu ku jiraa. Wa jaa'ahum, waxaa u yimid, rasuulun, rasuul, ergey Allah u yimid, rasuulkaasoo kariimun, sharaf badan, Ilaahay agtiisa ku sharaf badan, wa kaana cinda Allaahi wajiha. Wuxuu la yimid an adduu, ay adduu, guta oo ii guta, ilaya xaggayga, cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisii reer Bani Israa'iil ee addoonnimada u haysateen, ammaanadaa iska soo celiya oo sii daaya oo anaa la ii soo diray, ani ii dhiiba. Fa arsil maciya banii Israa'iil innii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuulun, ergey iyo rasuul, amiinun, la aaminay oo Ilaahay uu waxyiga u aaminay, risaalada u aaminay, maamulkiinana uu aaminay baan ahay. Allah isoo aaminay, idinkuna i Aamina oo addoommada Allana ii dhiiba, dacwadeydana qaata. Nabigu wuu sii wadaa oo waanadiisii yuu sii wadi doonaa. Walaqad fatannaa qablahum, kelimadan fatanaas mana imtixaana oo kale weeye. Imtixaankaas lagu imtixaanay wuxuu ahaa lagu imtixaanay qolada ree Qibti ee Fircoon iyo gruubkiisii. Wa balownaahum bilxasanaati waasayi'aat, waa loo nicmeeyey, nicmadiibay markaa shukrigeedu gudan waayeen oy ku kubreen. Markii dambena nicmadii markay shukrigeeda gudan waayeen baa laga qaaday, markaasaa niqmo loogu bedelay. Waan imtixaanay, imtixaankaasi ay ku dhaceen addoommada waa sidaasoo marka la imtixaano, qaarna waxaa lagu imtixaanaa khayrka, qaarna sharkaa lagu imtixaana. Kii khayrka marka lagu imtixaano shukrigeeda guta wuu najaxay, kii shukrigii khayrka gudan waaye oo ku kibro Ilaahay uu kufirena wuu fashilmay. Dhibkiina waa sida, qofkii ku sabrana waa najaxay, qofka ku sabri waayana wuu fashilmay. Iyagu way fashilmeenoo nicmadii markii la siiyey oo boqortooye iyo barwaaqi iyo Ilaahay uu isugu daray waxyaabo fara badan oo khayr ah, ma aynan Ilaahay ku shukrina, way ku gaaloobeenoo waa iyagii qaar iyaga ka mida ka Ilaah dhigtay. Rasuul sharaf badan baanu yaa u yimid buu Rabbi leeyahay, macnaa usoo dirnay, waa Nabiyullaahi Muuse weeye. Rasuulkaasi wuxuu la yimid, antaasi waa mufasire, wuxuu la yimid oo uu keenay sidan: an adduu ilaya cibaad Allah, ay adduu, muxuu la yimid? Ay adduu, soo ii guta, ilaya xaggayga, cibaadallah, ilaah addoommadiisa ii guta aniga oo isoo siiya, ii dhiiba. Sallimuu lii cibaadallah, addoommada Ilaahay uu leeyahay ii dhiiba oo ii guto oo ii dhiiba uu leeyahay waa reer Bani Israa'iil oo dee ay u ahaayeen addoommo maxaabiisa oo gacantooda ku jira oy addoonsadaan oo yacni rag iyo dumarba, yani nation dhan oo la isticmaalsado oo guryaha raggiina uu shaqeeyo, dumarkiina ay shaqeeyaan, mishaar male noloshooda, yacni inay nool yihiin waxay macnaheedu ahaydun inuu yahay khaadim.
Saasuu ahaa, dad maxaabiis ay ahaayeen oo addoomma ah. Marka addoommadiinni ma ahee, waa addoommo Ilaahay eh. Addoonsiga ka daaya oo ii dhiiba aniga oo ii sallima, saasuu nebigu yiri. Cibaadallaahidaas marka mafcuulkii addaada wey. Waxaa kaleeto oo laga dhigi karaa isaguna macno saxiixa: adduu ilaya, ii guta, xaqii calaykum bitaaca, xaqaan idinku leeyahay inaad i ateecdaan ah. War Ilaahay baa isoo diro, ergeygiinni baan ahay, ii guta xaqa ah in aad i adeecdaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala risaaladiisa aad iga qaadataan, taas yani ii guta. Cibaadallah, yaa cibaadallah. Marka cibaadallah markaa niday noqonaysa, addoommadii Ilaahayow, ii guta xaqii aan idinku lahaa oo daacada ah, oo inaad igu adeecaan waxdaaniyada Alleh iyo Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisa in la raaco, taa igu adeeca. Ilaa ambiyadu xaqa ay ku leeyihiin dadka waxaa weeye inay Ilahay risaaladiisa ka qaataan oo ay adeecaan. Taa igu adeeco oo xaqaas isaga ah ii guta, oo xaqa taacaan idinku leeyahay oo rasuulkiinnii baan ahay, sidaa igu guta xaqa. Oo markaa cibaadallah, yaa cibaadallah markaan dhahno, addoommadii Ilaahay oo xaqaygi ii guta aan idinku lahaa, rasuulkiinnii baan ahayoo inaad adeecdaan baan idinku leeyahay. Naam, oo istajiibuu lidacwati macnuhu tahay, adduu ilaya cibaadallah, yani istajiibuu lidacwati macnuhu ay tahay dacwadeeda ajiiba oo xaqa aan idinku leeyahay ee ah inaad igu adeecdaan Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadiisa, taa igu adeeca. Yaa cibaadallah, yaa cibaadallah. Maan tafsiirka horaan maraynaa oo ah mid adduu ilaya cibaadallah, addaadaasi mafcuulkeeda cibaadallah inay tahay, oo addoommada Ilaahay reer Bani Israa'iil aad addoonsataan, addoommada ii dhiiba, macnaha sallimuu ilay, oo ay la macno tahay aayaddu aayaddii kale: an arsil macanaa banii Israa'iila walaa tucadibhum qad ji'naaka biaayati min rabbik wassalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Reer Bani Israa'iil soo dir oo aniga iigu soo wareeji, macayga soo dir, ha cadaabina, dhibka ka daa. Macnaha waa addoommadaadii meh, waa addoommo Ilaahay. Annaguna waxaan kuula nimid aniya Haaruun, xag Allaan kaaga nimid oo waxaan kuu wadnaa risaaladaas, adi naftaaduna qaado, naga qaada dacwada. Marka tafsiirkaas baan yaan maraynaa, laakiin kan kalena waa sax, oo kan kale weliba ka caamsan oo an adduu ilaya xaqii calaykum bitaaca markay tahay, xaqaan idinku leeyahay kulligiinba, biqibti iyo Israa'iil iyo cid walba meesha joogtaay, xaqaan idinku leeyahay oo inaad igu adeecdaan Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa, taas xaqa iga guta yaa cibaadallah. Macnahaas macno saliima weeye, laakiin ka kalean maraynaa, maxaa yeelay aayadahaasaa ku fasira aayadaha kale. Qur-aanku markuu qur-aanku fasiro tafsiirkaasaa awla ah. Nacam, an arsil macnaa bani Israa'iiladaas la macno tahay. Rasuul amiin aan idiin ahay, rasuul la aaminay, amiin, macmuun, ma'muun, ma'muun cala alrisaala, ma'muun cala almas-uuliya. Yani waxaa risaaladii baa la ii aaminay iyo waxyigii, sidoo kale mas-uuliyadda gaadhsiinta iyo xaqa Alle ee inaan laysoo dhibay inaan idinsoo gaadhsiiyo yaa la ii aaminay. Marka maxaa rasuul amiin baan ahay. An rasuulun amiin, rasuul kariim aayad hore ku dhammaatay, dambana rasuul amiin. Weli nabigii baa labadaba lagu ammaanaya, rasuul kariim oo kariimun cala Allah, wa kaana cinda Allahi wajiihan. Wakaan suurata Axsaab kusoo qaadanay, Ilaahay agtiisa mid ka sharaf badan ah, sharafna badan, casiis ah, rasuulkaas oo amiin ah. Labada sifa waxaa lagu tilmaamayaa Nabiyullaahi Muuse, labada buu ahaa, ambiyadoo dhan bana saasay yihiin. Walaqad fatannaa, waxaan fitnaynay, qablahum, iyaga hortood, kuwaa nabigu la joogay gaalada ahaa, qowma Fircawna, Fircawn qowmkiisii baan imtixaanay, oo waxaa lagu imtixaanay khayrkii, markaasi gudan waayeen xaqii. Wajaa'ahum, waxaana u yimid, nicmooyinka waxaa ka mid ahaa, wajaa'ahum, waxaa u yimid, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo kariimun, sharaf badan, kariimun cala Allah, Ilaah agtiisa ku sharaf badan subxaanahu wa tacaala. Oo risaalo in lagu soo diro, nabi lagu soo diro, iyada lafteeda waa nicmo. Marka nicmata dunya, nicmata dunya baa la isugu daray. Rasuulkaasi wuxuu la yimid, antaasi waa mufasire, an adduu, ay adduu, guta, ilaya, xaggayga ii guto, iisoo dhiiba, cibaadallah, Allah addoommadiisa reer Bani Israa'iila. Innii anigu lakum, waxaan idiin ahay, rasuulun, rasuul baan idiin ahay, amiinun, la aaminay oo waxyiga iyo risaalada loo aaminay, sharciga iyo fulintiisa iyo gaadhsiintiisa loo aaminay baan ahay. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.